Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiir hore, muwaadin Soomaaliyeed oo sax ahaa, muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badnaa oo dalkan usoo shaqaynayay 60 sano ka badan, usoo adeegayey shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa halkan lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey shalay galabtii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maamuus qaran iyo aas qaran ayaa loo sameeyey. Isla markii geeridiisa la maqlay, madaxda qaranka, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way isu yimaadeen, waxay magacaabeen guddi heer qaran oo aas qaran u sameeya. Kuwaasaan ka mid ahaa anigu, guddoomiye u ahaa. Waxaanu runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayna, wax alla wixii aan samaynayna o dhan qoyska la tashanayna, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen maanta madaxda qaranka oo dhami ay isugu timid: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada rayidka, culummada Soomaaliyeed, intaba uu ka tirsanaa. Sanooyin aad u badan buu soo shaqaynayey. Taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa, sidaan sheegay, Jawaarey wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayiduu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayey buu ka mid ahaa, guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa, guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha, taariikh is very strong buu lahaa. Waa guddi ahaan annagu proposals baanu wadnaa, laakiin madaxda qaranka weli maanu share garayn, lamaanu wadaagin. Buu waxaa maalmaha soo socda, 7da cashee soo socda loo dhigi doonaa dabcan tacsidii iyo baroor diiqdii. Buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii uu ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta 2da duhurnimo, 3 duhur galabnimo laga bilaabo. 7da cashee soo socda ayuu insha Allahu furnaan doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Raajicuuna. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore Professor Jawaari oo shala galab geeriyooday, haddana aaskiisii godkiisii aan joogno. Dabcan waa la socotiin taariikhdiisana, dee dabcan waxaaba sheegi doonaba TV-ga qarankana waa laga sii doyi doonaa maalmaha soo socda. Waxa uu ahaana annagoo dhammu maaragtay macruuf ayuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisana gaar ahaan sabar Allaha ka siiyo, dalkoo dhanna sabar Allaha ka siiyo. Dabcan aniga waxaan qayb ka ahaa guddi ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu magacaabay oo gobolka Banaadir aan ku matalayay. Xaloo dhan ma isa seexan dowladdu. Markii la sheegay inuu dhintay ilaa iyo hadda inta ka dhexle waa la soo jeeday. Waxaa loo dhexeeyey qabriga hadda lagu duugayo, gurigiisa oo uu ku dhintay, meelihii maaragtay habmaamuuska loogu samaynayo maanta iyo masaajidka oo lagu tukanayey maaragtay janaasada. Intaasaa loo dhexeeyey oo ay u dhexeeyeen maaragtay guddigu, madaxdii qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyay, ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan waa joogeen, looma kala maqnayn, qofka maqnaa ma jirin. Masaajidka isbahaysiga janaase weyn loogu sameeyey, habmaamuuskii uu lahaa waa loo sameeyey. Marka dee si gaar ahaan rabaa dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya inaan xaqiiqatan ugu mahad celiyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sida ay maaragtay brofesorka u maamuuseen. Annagoo dhammuuna xaqiiqatan naga dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin weyn oo dowlad dhiskii dambe ee Soomaaliya, kuwii horena dee qaybuu ka qaatay, laakiin annagu hadda cimrigeennu intuu joogay Professor Jawaari waa maqlayna, shaqo xoog lahuuna qabtay, gaar ahaan baarlamaanka oo bays u ah maaragtay dowladda Soomaaliya ayuu udub dhexaad u ah, oo hadday tahay dastuurkeeda, hadday tahay maaragtay daadihintiisii iyo inuu baarlamaanku istaago ayuu udub dhexaad u ahaa. Marka nin dadka Soomaaliyeed ku tashadaan u ahaa. Hadda Ilaahay u naxariisto, qof kastaa waa dhimanaya xaqiiqatan, laakiin dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo maamuuskii uu lahaa brofesorka, ayadoo weliba la daahin oo meydku sidiisaba in la dedejiyo ayuu xaq u leeyahay mar hadduu dhinto, ayadoo la daahin ayuu haddana maamuuskii ugu fiicnaa ayuu helay. Marka Ilaahay ha u naxariisto dadkan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Runtii wuxuu ahaa shakhsiyad unique ah, fariid ah, oo runtii soo martay muxuu ahaay taariikhda dambe ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii institution gebigiisa oo runtii muxuu ahaay dowlad dhiska iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartida uu Ilaahay siiyey ugu faa'iideynayey inuu muxuu ahaayey dalkan Soomaaliya dib u dhis uu ku sameeyo. Innagu 5 sano ayaanu soo wada shaqaynay oon baarlamaanka ku jirnay. Wuxuu ahaa runtii nin madaalo ah oo aan nasanayn oo hadh iyo habeen shaqaynaya. Waxaan odhan jiray adigoo muxuu ahaa runtii 70 jir dhaafay, haddana muxuu ahaaye u shaqaynaya sidii muxuu ahaayey 20 jir, malaha wuxuu ka awood badnaa dhowr iyo 20 muxuu ahaa runtii ee dhallinyaro oo xoog leh. Hadh iyo habeen buu soo jeedi jiray, shuruucda ka shaqayn jiray, wax curin jiray, kelimaadka Soomaaliyeed hagaajin jiray, shuruucda hagaajin jiray, dowlad dhiska uu u fikiri jiray, distoorka uu muxuu ahaayey uu ka soo shaqeeyey. Runtii wuxuu ahaa ruux muxuu ahaayey isku mashquuliya sidii dalkan Soomaaliyeed uu mar kale u hana qaadi lahaa. Baarlamaanka wuxuu ahaa runtii ciddii dhistay ee guddiyadiisa hagaajisay ee xeerarkiisa nidaamisay ee ka dhigtay runtii baarlamaan muxuu ahaayey qaran oo la jira muxuu ahaayey la shaqayn kara caalamka baarlamaanadiisa, oo tababaro u furay oo runtii muxuu ahaa aqoontiisa uga faa'iideeyey. Muxuu ahaayey wuxuu ku mashquulsanaa isagoo runtii mararka qaarkood awooddiisa muxuu ahaayey jir ahaaneed aanay u saamixi karayn, laakiin maskaxda ku jirtaay ay runtii mid ahayd aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan fasiraadda Qur'aanka iyo diinta iyo fahamka diineed iyo cibaadadaba aad ugu wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, muxuu ahaaye ha u naxariisto ehelkiisii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhdaa xusi doonta oo sidaa maantaba maalin runtii Jumcaha uu geeriyooday oo runtii dee muxuu ahaaye khayr badan, maantana ummadda Soomaaliyeed oo dhani si qarannimo leh ay markaasi u aastay uguna ducaysay, ayaa looga wada marakacay wanaaggiisii iyo runtii muxuu ahaa waxqabadkiisii iyo khayrkii faraha badnaa ee ummaddani iyo muxuu ahaayey uu ku soo kordhiyey. Aad baa looga wada marakacay. Taasaan annaguna markhaati ka nahay. Bini aadamku waxa weeye markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulkan korkiisa weeye. Waxaanu markhaati ka nahay wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo dadaalkiisii uu u shaqaynayey dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, saaxiibadii iyo qaraabada dhammaan iyo qaranka Soomaaliyeedba waa uga tacsiyaynaynaa. Allaha samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaa Professor Jawaari. Professorka ehelaan nahay. Professorka waxaan oran karaa wuxuu ahaa macalin Soomaaliyeed, macalin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa, macalin saameyntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaarto ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga tegey abaal ummadda Soomaaliyeed uu gashtay. Dowladnimada Soomaaliya muddo 60 sano uu ka soo shaqaynayay, laga soo bilaabo 60kii ilaa haddeertaan uu ka shaqaynayay. Heerar kala duwan oo u soo maray, shuruuc kala duwan oo asaga maankiisa iyo maskaxdiisa uu ka soo jaray ayaan maanta isticmaalnaa. Marka professorku wuxuu naga rabaa inaan abaalkiisa gudno. Maxaase ku gudi karnaa abaalkiisa? Waxaan ku gudi karnaa in dowladnimadii intaa u soo halgamayay aan adkayno, aan xoojino, shuruucdii iyo nidaamkii uu noo dejiyeyna aan dalkeena ka hirgelino, Soomaaliyana nabad iyo cadaalad iyo barwaaqo aan gaarsiino. Taasaa abaalka Professor Jawaari lagu gudi karaa. Waxaan oran karaa Professor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday, laakiin ma dhiman. Professor Jawaari waa dhuuntay, ma dhimanin. Mar haddii Soomaaliya ay baarlaman leedahay, Jawaari waa xasuusanaysa mar haddii lagu dhaho baarlamanka Soomaaliya. Marka ma dhimanin Professor Jawaari, waa dhuuntay. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay ehelkii Professor Jawaari, Wuxuu uga faa'iido badnaa ehel ahaan ummadda Soomaalida uga faa'iido badnaa oo macallin uu ahaa, wax barayey qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay 2 jir iyo hadduu yahay 20 jir iyo hadduu 60 jir yahayba, Professor Jawaari kelimad saameyn ku leh waa haya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii un wax uu ka tabanayo ee jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna Ilaahay cafis ha weydiisto. Professor Jawaari waxaan leenahay gurigiis runtuu u hoyday, cafi saamax Allah naga siiyo, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa Professor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof walba geerida, naf walba geeridu waa dhadhaminaysaa. Maanta maalintiisay ahaatay, maalintii godkiisii gurigiisii rumaada u hoyday. Bacdigiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Haliyey qaran ayuu ahaa, wadani ayuu ahaa Gudoomiye Jawaari. Annaga dadkii la soo shaqeeyaan nahay, ehelna waa nahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdows. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna qaamuus qaran oo baxay waaye Gudoomiye Jawaari. Maanta meel kasta iyo waddanka Soomaaliya, dal iyo dibad, iyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa tacsiya taalo tiiraanya leh. Madaxdii qarankana waa maamuuseen, aas qaranaa loo sameeyey maamuuskii ou lahay. Ehelkii, qaraabadii iyo reerkii intii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samar iyo imaan naga wada siiya dhammaan.
Dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu tacsiyadeynaynaa geeridii ku timid adeerkeena Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Saa ujeedaan qabrigiisa ayaan dhignay. Guud ahaan shacabka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday. Anaga ahaan kan famil ahaan si gooni ayay noo taabatay. Ehelka meel walba uu joogo, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga wada siiyo insha Allahu tacaala. Sida aad maaragta aad uga qayb qaadateen waa ku mahadsantihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ee maaragtay maanta iyo shalayba qayb weyn ka ahaa aaska ilaa iyo geeridiisa. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya warbaahinta Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya magaca afka ehelka, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Ilaahay qabrigiisa ha u wacsiyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Meeshii gurigiisa ahaa dhabta ahaa ayaan geynay. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Samir iimaan Allah naga wada siiyo.